Marti sharafta kale ka soo qayb gashay ee saxaafadda, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankan loo qabtay waxaan filayaa raggii iga horreeya caddeeyey, waxayna ujeeddadu ahayd guddigii fulinta oo sidaa uu xusay Xuseen u xil saaran howl maalmeedka xisbiga inay qabsadaan shirkoodii ugu horreeyey oo kooramkiisa halkan ku dhanyahay. Arrinta labaad ee shirkan loo qabtayna waxay ahayd, maadaama maalmaha kan saxaafadda laga hadhadlayey oo odayaal xisbiga dibadda uga baxay ay wax badan oo runtii deelqaaf iyo gef xisbigana ku ah, hoggaanka dalkana ku ah, xukuumaddii xisbiga siyaasaddiisa ay ka dhalatayna gef ku ah, ay ku hadlayeen inaanu dadka u caddayno waxyaabihii ay ka hadlayeen oo aan dadka midmadowgaasi Soomaalida waxay tahay sixir ka darane inaanu taa u caddayno. Waxaan filayaa arrimo sharciga horaa loo dhameeyo, raggii iga horreeyey baa koobay. Saddex kelmadood un baan odhanayaa oo kooban. Midi waxa weeyaan, in badan baa sida hadda la sheegay odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso, ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna xubnaha xukuumadda ka tirsane waa dhawi xukuumadda way ka tirsan yihin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majority-ga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadnee, waxaanu ka turjumaynaa siyaasaddii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasaddiisuna waynay u adeegtaa ka xukuumadda. Wixii talo iyo toosin iyo wax ku kordhinana xukuumaddu dhiga furan bay u leedahay. Waxaanan filayaa arrin bay aada ugu celceliyaan odayaashu, waxay yidhahdeen xisbigaa la duminayaa. Arrintaa iyada ah ee xisbigaa la duminayaa waa arrinay dhowr jeeroo hore ku faa'iideen oo ay u barteen marka ay qabsadaan in looga kaco oo looga tago. Waa isweydiin kartaan, waxa laga yaba war haddaad horeba uga kacdeen, maxaa maanta laftigeeda dee maa looga kaco odayaashu haddaad idinku barteen. Waxay naga ahayd markii hore Soomaalida waxay ka sheekaysaa laba gabdhood baa waxay isku qabsadeen ilmo yaroo la dhalay, mid waliba waxay tii anigaa dhalay. Qaadigii markii loo yimi ee uu si uu kala saaro garan waayey buu waa idiin kala goynayaa. Tii dhashay waxay tii ha kala goynina iyada siiya, ilaa lexjeclaa ka haysee. Tii kalena waxay tii hanaloo kala gooyo. Horta saasay naga ahayd oo lexjeclaa naga haysayo, maalin walba waxaanu usii daynaynay lexjecladaa naga haysay. Laakiin hadda dee waxaanu nahay kafa, waa nagu filan tahay, intaasaa nagu filan. Shalay bay ahayd doraad.